Sacad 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 Siciid weyno sacadkii kala waayo talow yaa.
Sacad Siciid waaynayo.
Walaalay, waxa jeclaan
Gufeerna Sacad buu soo qoray dee waa sacadkaygii.
Gufeerna Sacad oo yiri Sacad.
Reerkan Makaahiil.
Ah, may maasha Allah, ogaadeenka reerkaa xidid badan.
Maya, waan u qabsoomaya inaad yar waan ka dhacay masaakiinta.
Reerkan walaale wallaahi boqorada waxaan jeclaan lahaa reerkan Makaahil iyo reerkan Sacad in dhiig laisaga kala qaado.
Dee maanta waxay tiri moogtaa totalis ba annagaa
Wax weyn baa ka dhexeeya.
Waan ka dhacay inaad yar inanka Sacad.
datiyin bay tiri moogta.
Oo
Waa kaa
Qolkeeda
kuwan waxaa ku horeeya
naagtaa
markii la joogo.
xawaadlaha iyo leelkasaana maa la iskaga qaada ayagana saas waxweyna ka dhexeeya annagoo ku
celcelinaya maanta oo dhan waa ka dhacay tiri waa ku kaa bintiye.
Maya wallaahi saaid sida isku yihiin saaxiib isku kuwan dee loof bay isku yihiin, ma waalan tahay?
reernay.
Xawaadle iyo leelkasaana saas isku sharfaa.
Xawaalaha iyo lalka sax waa been been 100% ma aha xoogaa
Wallahi
Wallaahi been been maaha, inaa lillahi markaad
dusha waa iska walaa.
Wallaahi kuwa reality-ga kalama dhacaan kuwan kale habeenkii idinla jooga mararka qaar kala dhacaa.
tiraahdo hadda bambaanka soo qaaday. Waxay ku leeyihin mataqaanaa wuxuu yahay waxa ahaa annaga waxaana waa is ognahay bay kugu soo gabagabeynaya
Naama waalan tahay boqoraday haddii qof Makaahiila
aan laba gabdhood aa ila degan magaalada wallahi bilahi ilma Maxamed ilma Maxamed ee isla ma fahantay?
Naaheedha kuwaas wax iska galay ma jirtee wallaahi meelna iskama soo shabahaane reerakan Makaahiilka hadday qof meeg la qaadanayaan ama la mahalkeynayo
Waxbaa jiro.
Makaahiil maahane reerkan reer Sacad la leeyahay dheh.
hiidka Waa Makaahiilka da waa sacadee so walaalo ma aha, waa isku jifiye.
Reer sacadka waayo reerka
Maya dee waa jufo ka
Sacad lagu kala wadaa
Makaahiil buu
tirsan waa waa jufo.
markaa.
kasii baxaa dee reer sacadka maleynaa sooma.
Waa hal jifi dee waa laba jifiye isla dhashay.
Maya Makaahiil laf ka baxda waaye dee reer Sacadka.
Aa, waa maqaabil dee.
Haa, marka laftaas iyo waxaa is sheegta badanaa iyo sacadkan kale ma fahmaysa Sacad Siciidkan.
War anagu Sacad madaxay noo sar isma sheegna waa dadkayagii. Edab darantina mudgala.
Aa, soo ma aha.
Mudgala.
Kole idinkaas difaaci.
Qacbaa idinka yeertay aadin jiido.
Isii jiida abgaalo.
Naan khadka iga tag cadka iyo miya Makaahiilka?
Haa, qacbaa idinka yeertay.
Makaahiil maahane reer reer Sacadka iyo jufadan Sacadka la leeyahay.
De waa
Waa sidaa.
Naaheed reer Sacadka iyo Sacadku waxa waa been saaxiibe, waa Makaahiil waa amuudaanka
Maya dee maantayba ka hadlaysa Safiyo qolka markay ugu tageen ina Faysal iyo Haashim soo ma ogid. Waxay tiri dagaalka maku jiraa bay tiri reer Sacad bay tiri ma fahamti.
Midaan kuu sheegayaa reer Sacadka saaxiib horta mid baa meeshan jirta.
Haddii
Reer Sacadku Habar Gidurtu waxay isugu qorqorayaan walaal boqortooyaday ka urinayaan, taas waa faalso.
No, waa isku magacna way yihiin soo ma aha.
Laakiin dee walaal imisaa isku magaca waxaan ku idhahdaa Cabdiraxiin Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Sale hadda waa isku magacee marka ma walaalaa magaca muhiim ma aha laakiin dhala
Reer Maya iyo waxay iga fahansiisaa reer sacadka boqortooyintay ku yihiin intayse ka yihiin.
Reer Sacadkan oo Makaahiilka waa boqortooyo soo jireen ahaydoo berigii hore magac baa lahaa ifan
Oo haa
Soo tilin jirnay.
wax saasa la dhaho.
Intay ka tali jirta markaa?
Boqortooyinka Soomaaliya boqortooyo soo martay waa boqortooyo la yaqaanee.
Ha.
Laakiin reerka kan demaada maqal miyaa iyagoo dhahaya Daahiroo ku faana miyaad arag dhahaya boqortooyada horeysa.
Kaan baa la dhahaa iyaga weliga soo tilin jiray. Daahir Calasow igu sheer garay.
Wallaahi ma arag, bismillaahi.
Daahiroo miyaad arag waaniga boqortooyadii
Bentiye anaa arkay, anaa arkay.
Wallaahi waa qosla saaweenan oo qoslay.
Oo ina Ceeldheer iyagu boqortooyo may lahayn walaalo.
Waaniga boqortooyadii caalamka see gumaysan jirtay reer Sacad.
May may may.
Okay.
Allah hooyo macaane.
Hawiye boqor annaga unbaa kale.
Ah.
Marka walaal waxba wallaahi markii waxaas dhan laga yimaado waxbaa dadkan ka dhexeeya balaad wuu jiraa horta.
Ah, kolle waa is iyo waa isra rabaan ma fahmaysaa?
Haa, kolba waxbaa ka dhexeeya kolba waxbaa ka dhexeeya.
Marka reero badanoo waxaa jira Soomaali isra rabo isla.
Waa laga yaabaa baa dad badan waxaa jira mataqaanaa walaaluhu markay kala xanaaqaan marba meel iska degi jiray ama
Maanta maxaa lagu caayay habar gidirta
Mida kale haa beriga hore
odaga naag kale kusoo jira
Mm.
boqorada waa la lumi jiray dadka beriga hore gaadiid fiican
noocaas iska jira. Waa la kala dhumi
Xitaa hadda
ma jirin.
jiray.
Dhulbaantahan jufo kamid iyo dudublaho is sheegtaa jira mahan oo isleh.
Haa baay macan beriga hore gaadiid ma
Jufooyin badan baa jira dee isku
Caligeriga
jirin qof
soo.
caligeriga.
Qaniisiga kale quruxdiisa naag baa tiriya 51 xurul canu doogii ma qani nin ragaa la guursan kara soo dhahaa.
May subxaan Allah ilaahay qaniiska magan galnay.
Wallaahi af Soomaaliga meel qaldan
Way iyadaba
Meel
buu galay
istaafurlaan way tiri markay hadlaysa laakiin waxaa ku rahda laba dhinacba qaniisya wada caynaya subxaan Allah.
kastuu ku jiro.
Maya khaniiska yacni way caayaysa codkeedayba ku jirtay dee laakiin waxay tiri kan waaba la guursan karaa see qof u dhihi karaa anigu nin ragaa la guursan karaa.
Wax la isku sheega ma. Kan waa qurxan yahay tiri at least naaga haddaan
Ah, maya ilaahay qoomuluudkan ha naga qabto wax lagu faanay waxaan ku la isku bahalay
Xiisaa waan la yaabay
haddaan ilaahay ka cabsanaysa waa qomoon qabiil
maahane.
Mamaamadii daalaneedaa ku faantay.
Bisink xamdi.
Waa kasoo ureysa laa xawla walaa quwwata.
Daalaneeda kalena maxay ugu jawaabtay? Islaantii daalaneeda kalena maxay ugu jawaabtay Deeqa family?
Dee iyadana
Adkaatay.
walaahi laakiin qaniiskaada difaacaba TikTok taala ma fahmaysaa?
Aniga Nimca miiq miiq waa nala fariisin doonaa indhaha arkayo.
Akhlaaq ma lihide.
Oo ku jawaab
Afkaaga ka bixi reerka naayaa isluub malihida dhaqankaa kaa dhisan orod odayaashii haddana kaa garaacaya.
Naadee gabdhaha way isku muuqmuuqdaan walaahi qabiil ahaan bay iskugu muuqmuuqdaan gabdhahani dee.
Isku fariisiyaan.
No, no, ma cayni karta naaya anaa saaran
Naya binti
Naade walaal haddaan fahmay labada gabdhood dee
ma cayn karo xalaa isku
qabiil ahaan bay isku haystaan labada
waa labadii reer xalay
soo noqon.
gabdhood
isbabinayay
Labadii jufo
abaay qabiil
dee.
ah
ahaan.
Edab ma qabto.
Yaa
Daji.
Ah.
Haddaana wada dejisin
labadii gabdhood labadii reerood xalay
Walaahi qabiil ahaan bay isku haystaan gabadha.
Edab ma qabto ma cayn karta Maxamed Suweer naaya hadda yaa bilaabay anaa bilaabay
isbabinayay kasoo kala jeedaan gabdhuhu.
Maxamed Suweer Makaahiil bay kasoo kala
iyadaa bilaabay.
Abaa waxay caysa deeqay tiri deeqa waa
jeedaan.
No, deeqa family dhihi karta naaya anaa meesha saaran.
tii markaa.
No,
Gabadha dheer maxaa lagu haystaa?
Naa walaal qaniisa difaacin wax la difaaca maahan.
Edab ma qabtee annaga deeqa family ma
Naxariista ayaa difaacusa ma ogtahay horta.
Naa 24 waa
Ma qabno
Deeqay tiri
ilowsanaa hadda soo xasuusta.
annaga deeqa family ma qabno annaga familiganaga ee kusoo lifaaqi ninkaas akhlaaq ma laha naagte.
Naa waxaa gabadha khaniiska layga difaacaya aniga.
Hadda bintii adaa soo kala saara gabdhaha la kala hadal waayo kaas.
Ayna nagu soo lifaaqi ninka istubirka eyga dameerka taagan.
Maya saaxiib gabdhuhu waa qabiilka xalis dagaali ha isku socdaan iska daa
Meegaa xala maray baan u malaynayaa dee.
Maya bishii anuu imika deeqaan sheegay ma qabiil baan sheegaa.
wallaahi qabiil bay isku urinayaan haddaan fahmay.
Waan yaabanaa gabdhaha maxaa isku diray baan leeyahay, ilaan waa
Naayaa ku Deeqa family hadda annaga laana lagu cayna annagana ma lihin
Isku
labadii reer bay kasoo kala
saaxiib
huuqdeen wallaahi caawa
jeedaan.
Deeqa family
Naa heer
bisinka.
adaa ah boqoradii weynaatay
dama toos isku fadhiisisaan.
Haye, bal muudka kala gala, 10 iyo 10 aa idiin
oo dhaqanka xun.
Nimca muud
dhiibaya nafisa, bal
Tobankiina kala jiida.
iska gala.
kala aamusa bal kalka anaaba shaqadooda aqaane. Mii maqlaya naxariista sii daa saaxiib, waan ku dhegaysanaynaye. Naxa ka soo bixi muuqay maadaama laysla qaylaa ma rabna qayli.
Naagta bilowda warka ha sii daysa, ani maanaa bilaabay, waa iska aamusnaa. Naagta cayda bilowda ha bilowdo idabdaradeeda iyo dhaqan xumada.
Hadda maxay tahay marka laysku dayana kala cabsiga la kala cabsanaya markaa? Sootaa maanta fakanaysa naxariista qurxee.
Nimco siyadaa bilaabaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhegayso, haddana umuud isaga jira yaa cayda bilaaba ayada mase aniga?
Dee walaal ma aysan ku caayin adiga, maxaa qaldan?
No, Deeqa family bay tiri, Deeqa family bay tiri.
Haye, Deeq family yaa la yidhaha? Bal nambar aan caawa igu horeyse.
No, annaga naguma cayn karta, akhlaaq ma qabto. Maxamed Subeer maxaa ka tanoo taagan Deeqa family annaga ma qabno, mana lihin annaga.
Maxamed Subeer may ka waday alla baaya astaghfirullah.
Ey isku nagama dhasho annaga
Naciimo shantaa daqiiqa qaadayada mudkaa galaysa.
May isku way ku socotaa hadda, idaaba ku socotay oo ka wadato.
oo wax dhaqan xuna nagama dhasho.
Haye, nooca ka soo bax adigan intay hadasho hadal waxbaana hel caawe.
Meesha cadaalad baa taala TikTok. Qaali dhegeyso. Anigu haddaan Maxamed Sbeers raacay war rabbi kabca. Madiinu Islaam meesha waa lagu kala baxayaa. Ka daranta TikTok anigu haddaan idinku soo mijaxayto wallaahi oo bilaahi tarabadhaadan iyo nigisnigisaantan iyo wadaadadan la iska cayaa way ka baxaysaa. War rabbi kabci cimaamadba intaad ii saartaan baa TikTokta ka guuraysaan ad odhanaysaan nabastee nagaahe lifti nagaahe intaa wada tiraan fitada wada jeedisaan. Bad wallaahi oo bilaahi qof idinka joogayna taariikhdan dadka ku qor dad baa imika qolka iska haysta sankaa laga soo gelinaya. Walaal taariikhda Soomaaliya dee kumaanaa soo biran iminka wadan baanu xukunaa ka talinaa. Aniga anagu huwan ma ihi dee anu naag makaahila doobido indha gudgududan baana dadka waan dhalfeeya waan wasaa. Laakiin iminka walaal khaniis bay iga difaacayaan. Anoo bartaa fushan yada isu dhanaa makhraati ma ka hedan inay iswartay gabadhaas Soomaaliya hodha balan nimca qabiilka yadaa ka horreysay. Halkaa ma igu cayda gabadho ma igaga horreysay. Iminka halkaanoo naag deeqa la dhaha caayaya afka danay la soo gashay. Dhaq hadda way isbaabiiso waa la waca. Waxba ha isbaabiini. Faamili Deeqa waa la wasayaa iyagii hooyadoodba. Halkaasaa laga sheekeynayaa. Waa kaalaxadaha taariikhda xun leh khaniisiinta lugaha duugduugaya wata waa carab dacastaa daalan waa dadka aan xitaa ishbiliinka Soomaalida garanaya sirsiraadka u yeela bilaa dhaqanka iyo dad meeg wada haysta oo iska sheekaysanaya Soomaaliya iyo taariikh ka sheekeynaya iyo xilligaas soo ogaaday ciyaaraha Soomaaliya kusoo biira. Dad ciyaaraha Soomaaliya kusoo birin dhilay dhiladu dhashay. Maxaa ku aad iminka inta halkaa usoo fushay? Allah hoogay heedhe awoogeen la guub Xasan Sheekh iyo waan dhuusaya waan jiibsadaya waan dhintay. Dadkii waxay u sameeyeen indhahay u jeediyeen oo iminkay taariikhdii dadka Soomaaliya dhalinyartii dagaalada walaalay haddee 47 kaba ahna waa lasoo dhigtay nacalaa taariikh xumida kaaga yaa bay walaalo soo iyo walaalo dadkii way jeediyeen. Saa waanan yaaba alaanu naagta makaahir indhaha gudgududan ee gobolkii Doolla ka timiye u sheeyay Soomaaliya agteeda xuduudda laheed bana wuxuu baan fahansanaya taariikhda awgeed uga dhintay. Saan kuna walaa ilaa 19-kii xitaa nasteexaynta ka heysay xaqad ku maqneedeen. Alan waa faamili Deeqo hadday barteen moogtay Soomaaliyada dhanba iminkay maqleen. Awowgood baan ku dhaleen, aabahood baan ka talin, eedadood baan ka talin. Hadday soomaalinimada ku cusub yihiin waa waxaa xidhxidhan aan dadka la kaftami karayn ee dalaq haadoo waa dalaq weeye. Waa ilmo dhilasiil ballaadh way kala socdaan lugihii iminka iyo khaniisnimadii iyo wowdh iyo malasma dhiman bay meesha moodayaan iyo malas aabaheen ee daawowgii lagu malasma dhiman bay meesha moodayaan iyo waan dhuusnaayo maanaa seexan. Soomaalinimada barta sirasiraadkeeda marka horeba annaga aheen afhayeenkiina, annaga heerka waxna laga weydiin jiray, annaga indha idiin aheen, annaga ceebtiina astuu jiray. Nacala aabahiin ku yaali xaar xaar ku dhalay. Dib uga fadhiista qolalkiina iskaga unsado, qolalkiina isku xidhaan. Arawowgeed la gub muxuu yidhi? Haddii awowgeed la gub muxuu yidhi? Fuftada ka gura dhilooyin dhilooyin ku dhaleen. Meeshan baad isku imanaysaan, waxba dadka iskama odhan karaysaan, siilka dadka saarsaaraysaan, magacii baanu idinla wadaaganaa. Naagta xun ee cagdheerta intay calankii ogaadinka iska soo qaadato oo ay kaba afartana iska soo dhigato, wixii bay isku faqiraysaa moogti bay qolka isku imanaysaa. Way yaryihin qolka inta yimin marka dadka soo tustusayaan way yaryihin. Bal u fiirsada, anigu dhimca niiqniiq baan ahaa TikTokta intaasaan nila joogayo. Weliga anagu dadka isu suran oo qabiil iskugu dhegan ma jirto. Daaroodnimadaydan dacal ka haystaa, xidigta doolwaasa sirasiraadkaygan dacal ka haysanaa, tolnimadaydan dacal ka haystaa, because waa dad anagu dadkan difaaci jiray, indha u ah dhega u ah baanu nahay. Intayna TikTok naga joogtaa nidaam baanu wada haysanaa, dastuur baanu ku joognaa. Iyaguna hameenkay nagu soo dhex dhacaan. Car u fiirsada, waa dheg dheeraatay, far dheeraatay. Taas biti baa lagu boodayaa, dhasha xaaji baa lagu boodayaa, waa laga soo boodayaa gabadha boqorada calagal cos os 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 qolka xuman kaaga dega, cudqad baa la isqaasiinayaa, qalbadaa la isjebinayaa, meegaa dadka laga jiirayaa, laysma ogo, laysma arko. Dadka dastuurka Soomaalida waxba lagama fahansana, xaaladda lagama oga. Meeshu indhenash nabaanish maaha, sagaal waalidkin wase Itoobiyaankii malasma dhima maaha. Meesha tarbiyadaad fadhiyaysaan, sirasiraadkaad qaadanaysaan, dadka meega ma dadkii lahabaad uga dambeynaysaan, edabaad isku yeelaysaan, dadkaad isqorqoraysaan ee sagaalkan bilood oo Ilkaha xagga hoose, faantaxda hoose ku leh, nanaagti faantaxda xagga hoose ku leheed u eekaato mahe. Gabadha binti meelaha warwareegto oo TikTokta joogta, faanta xagga hoose ku leh buu eegayay. Baa walaalo quraxi, taariikh idinkuna horreysay, idinkuna dhameysay. Dacdadiina waxmay noqon, tagtagtiina waxmay noqon, maantana wax ma tiidin. Hadda dadka isbarbaraysaan, dadkaasaan kaa saa uga gelgelaysaan, annaga saasaanu nahay, annagana lama faananaya. Taariikhdina waxaa tihiin waa la ogyahay. Waxaa tihiin makhluudiin, makhluudiin dhashay oo xilligaa khaniisnimadooda nagula doodaya sagaalkii hameene, anagoo labadii hameenimo sii seexanna leehana odhanina deeqa deeqa oo isku og waxan oo toddoba awow khaniisnimo usoo aheedan baad hayn, ilmo dhilaa fataaliin ah. Meesha laydima baryo dhalfaynta saa idin dhex taago oon maalin kasta idin caayo. Niyo afhayeenka heerkaana ah baa layga daba fayda naag xeer Xaaji Makaahila indha gudgudan oo cabsoon oo idin wasi kartaan haynayaa. Meesha waxaad naga dhex arkaysay maanta o dhan Makaahiil maana hadlayn, hablaha kula hadlay, siilkaasaa u saarsaaraysay, kool baan isku boojeen, waxaasan waxa waa lagugu sawirin dee carabka weyn le. Markaan kasoo baxna siilkaasaa noo saartay car Nimcaayo hadal oo Nimca ma ku cafiyeysaa? Waa kuwasayaa, reer baa kuu dilayaa, adigu huwan baa tays qarqarinaysay qalbada intan ku jabiyo ana afarta ka saxsaa idinka jito tiri naasaha madooweed ee halkan iyaduna carab dacasta aheyd ee ninkeeda isku kaashi jiray ee nawaal siilmadow saaka 27 qol intan uga daba fulaan dhig taariikhda heerkayaga sagaal waalidkaa wase dhilaya dhiladu dhashay oo ku faan heerkiina oo fuul oo meeg usoo fadhiiso hooyadaadii keliya xunuunka qabtay wase say wash wash washay inaa yaro xunuunsanaysaa tay iga degtay qolalkii. Adiguna halkan baad siil ballaadhan iska soo dhigaysaa baakadaayo xabashiyaanku inta midmidda sida siilka kaga soo shubaan, canjeelo kaga soo shubaan baad inta halka soo fuushid baan sideeda Nimco ku dhiga hadal heerbay kuu daynaysaa. Naa Nimca soo dhigatay baan ku idhi nayaa nin walba dhega dhega ma guran, nina dhalalkii kama tago. Naa xiniyarayga ma badinaysaan, af Soomaaliga ma badinaysaa, raganimo igama badinaysaa, weligiiba waan ka dhaansan jiray. Afhayeenkii baanan ahay naagteeda indhaha gudguduudeen ee aad taariikhdan ogaadeen ku suntaneed ee loo daba fadhiisan jiraan ahay. Maxaad kula joogtaan? Dalaq qof walba waa la suranaya. Naayaa dhegeysta Soomaaliya, waan dhintay, waan dhintay. Sagaal waalidkii waar way cawriyaan markaan hadlo, wallaahi oo bilaahi cunahay kala go'ay durba. Daaqad baa la iska laalaadinaya. Alla maxaan caydina nacay. Xalay tamid ba halkaa timi. Walaalo boqoradda Ceeldheere, awowga halina, awowga la gub, halina ka qaad ninkan, ninkan ilmaadeer baanu nahay walaal, ka qaad, ka qaad. Haddaanad ka qaadeen aamusa ma ninkan nila hadlay. Way nagu soo kolbada hablihii qolka joogtay kala xidhay, mid kale ka soo daba fuushay, marba qof bay isku laaday. Tanaa caawa kaba 40 intay noo soo dhigatay bay car hadal heblaaye kala hadal oo qolku ma idinku idin xidhaye hooyadan siilka ka wase oo walaalo anagu heer weyn oo meel haysta xaggaad haysataan? Who are you baa tihiin ayaana yaad haysataan, xaggaad haysataana ka talisaan? Magacan qarmuun anigu horta waanu ka baxaynaa. Naayaa naagaha TikTokta joogow, markaad ogaadeen layskuma qaadayo. Ogaadeen waa dad ballaaran, waxaa ku jira dad bayuura, dad xaaraana. Bayuurka markaad la hadlaysaan waxaad odhanaysaan dhashii xaajigay baad anaga noogu wacaysa, waad naga reebaysaan. Xitaa nama soo meesha nin adeerna lagama soo dari karo. Ogaadeenka kale markaad la saxnaan yaa carab dacaseey, kiyaa kaba afartanaa xidhayey, yaa dhintay, yaa dhuusay, saasaad u hadlaysaan. Ma aha odaygan ogaadeen inta tiirisaan Soomaaliya meega noo qaybiya dadka. Waxaad odhanaysaan yaa carab dacas, you welcome to kusoo bir qaybaha, saasaad ugu wacaysaan. Noo ogaadeen ishuwan. Habeen kasta marba qof baanu ka qaqabanaynaa, maalin walba qof baanu ka qaqabanay. Imika anagayna suratay, annaga ma naxariis baad naga helaysaa?
Soo kufi.
Iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay iyo odaygii waan dhintay, waan dhuusay iyo waan seexday, waan jiifsaday iyo waan baktiyey, waan socday iyo keliya xunuunkiina iyo nimankiina xagga hoose faantaxda ku leh, naagiina bidixda lagu salaamo, midgaha tihiin, inagumeedka tihiin.
Soo kufi walaal, dhig meeshaas dhig.
Qabxada qabxada dhalay baa tihiin oo fataaliina oo sharmuutooyna oo jilicsan oo caydana lagu caayaa tihiin, boogtayadaa tihiin, nacallaa aabihin ku yaal boogta ku dhex taale reerkaa tihiin yaa.
Ka galmuud. Haya gale muudka Nimco malay maqla miyaa?
Subeer cawar sagaal siile weebaa tihiin.